Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Madashan ilyartu isqarisay caawa, salaadiinta Bahawgaas iyo salaadiinta kale ee beesha Habar Jecle iyo dadka kaleba, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xoogayayaashiisa caawa halkan jooga, musharaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, haweenka, dhallinyarada, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan doonayaa, madashani waa madal aada iyo aada u qaaliya. Xalayto gobolka Togdheer xaflad horaanu ku qabannay oy shan reer isku bahaysteen. Maantana halkan waxaa isku bahaystay laba beelood oo aada iyo aada u culus. Siday madasha usoo buuxiyeenna waad ka garanaysaa. Waxaan aada u hambalyeynayaa xildhibaanada aad soo doorateen. Jamaal isaga xaflad horaan u qabannay, xafladdiisu aada iyo aad bay u wanaagsanayd. Maantana xafladdiisii haddii lagu ladho Tasaleebaan way ka sii wanaagsan tahay. Madashana aada iyo aad baa loo buuxiyey. Haddii la eego iminka shaacinta musharaxiinta, waxaan doonayaa inaan warkii ugu dambeeyey aan idinla wadaago. Warkaa ugu dambeeya waxa weeyaan, nimankii wasiirada ahaa shaydaan baa la faqay wasiiradeennii, iyagoo aanay ku jirin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shaydaankii muxuu kula faqay? Wuxuu yidhi, ninkii xildhibaan soo saari waayow shaqada lagaa eriya. Hadda madaxweynuhu kumuu odhan, madaxweyne ku-xigeenkuna kumuu odhan. Shaydaan baa la faqo ku yidhi, haddaa xildhibaanna soo saari weydaan, waxa weeye shaqada laydinka eriya. Tii markaa maxay keentay? Inay sameeyaan waxaan laysku ogeyn oo aanu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba aanu ogeyn. Weliba waxaa ugu sii daran wasiirada galbeedka. Ninkii ay u yeedhaanee diida, bal hadda eeg amarka Ilaahayna, dadkii oo dhammi way diideen inay iska sharaxaan. Kay u yeedhaan ee diida ee yidhaaha iska kiin sharrixi maayo, wasiiradii iyo badhisaabadii waxay amar ku bixiyeen inay xidhxidhaan. Waxaa ka sii daran gobolka Togdheer wasiiradoodii, iyaguna way ka sii dareen. Bal hadda eeg wasiirada kale ee Hargeysa iyo Berbera iyo Sanaag way dhaamaan. Qolada reer Togdheerna iyaga kolka la yidhaaho xafladdii Yeesif iyo xafladdii Samanaa la qabanayaa, see u soo yaacayeen bay gawaadhidii jarka sheekhka la dhici gaadhe. Maanta waxa weeyaan dayaxa miyaa la qarin karayaa? Miyaanay ahayn UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani. In badan bay UCID u samirtay, UCID in badan bay u samirtay inay dadka reer Somaliland ay soo gaadhaan, laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inaad maantana soo gaadheen. War jeegaantii miyaanay baabi'in? War ma baaba'day jeegaantii? Goormaa inoogu dambaysay jeegaan? Goormaa jeegaan inoogu dambaysay? Mar hore soo maaha? Waa lagu kala yaacay soo maaha?
Goormaa Garxajisya inoogu dambaysay? Iyaduna cirkay u baxday, soo maaha? Reer Burco, wixii Burco ah ayaa ismudan. Reer Burco waxaa ismudan intii Burcaa. Waa inaad taa ogaataan. Oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Maanta Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Ciise Muuse iyo Cabdalla Arab iyo Dhulbahante ayaa isku dana, sow maaha? Iyagaa magaalada wada leh. Mar dambe yaan laydinla imanin faji yar oo laga soo sameeyey Hargeysa. Hargeysa fajida lagu sameeyaa, Burcona way qaadataa. Maxaa idinku wacan inaad qaadataan? Miyaad inaan caqli lahayn? Mar dambe ma qaadanayno dhaha. Faji dambe oo Hargeysa lagu soo sameeyey mar dambe qaadan mayno haddaynu reer Burco nahay. Waxaan idin leeyahay, reer Burco inay baraarugeen xafladdii xalayta iyo xafladdii caawa ayaan ka gartaa, maadaama reerihii isu wada tegey oo yidhaaheen dan baa inaga dhaxaysa, oo yidhaaheen hal xildhibaan baynu u baahannahay oo degaana iyo hal xildhibaan oo wakiilada. Waxaan filayaa in isbeddel weyni maanta ay Burco ay ku sugnaan doonto haddii Ilaahay idmo, dad wanaagsanna ay la soo bixi doonaan. UCIDna waxay idinku ballan qaaday inaanaan qofkii wanaagsan aanu idiin soo xullo. Somaliland oo dhan waxaan ugu ballan qaadaynaa, waxaan ugu ballan qaadaynaa xildhibaano wanaagsan min bari ilaa galbeed inaan idiin soo xullo. Idinkana waxaa laydinka fadhiyaa caawa beeshiinan halkan, degaankiinan Togdheer, inaad xildhibaano wanaagsan soo saartaan oo ay ugu horeeyaan labadaa xildhibaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.